Xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso ayaa waxay munaasabad maamuusa u qabatay ardayda ka qalin jabiyey fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga Gaarisa. Sida uu mar kale magaalada Boosaaso nooga soo diray warbixintaasi wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Xiliyadan oo kale ayaa inta badan magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtaa munaasabado qalinjabin ah, kuwaasi oo lagu maamuusayo ardayda dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa ku qalinjabinaya ardayda fasalka sideedaad iyo afraad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Gaarisa. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo qabanqaabiyey, sidoo kalena lagu qabtay howlka shirarka ee Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ehelka u ah waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiga dhexe sare ee Gaarisa, Alustaad Cabdiqaadir Xasan Geedi.
Ardaydani waxay ka kooban yihiin form 4, arday tiradoodu gaaraysa 56, 40. Fasalka sideedaadna waa 40 arday. Ardaydan waxaan gelinay juhdi aada u fara badan iyo dadaal badan aan la soo koobi karin oo habeen iyo maalinba leh. Midda kale, xafladdan sagootinta ah, marka ugu horreysa ardayda waxaan kula dardaarmayaa in aysan waxbarashadu aysan dhammaan ee ay waxbarashadii tacliintii sare ay bilow u tahay. Ardaygii lagu hanka lahaa ama aragtida fog lahaa ee 12-ka sanad wax soo baranayay wuxuu maanta diyaar u yahay inuu waxbarashadiisana uu sii wato, uusan u hanqaltaagin waxyaalaha maanta ardayda dib u dhigay, in jaamacad dibadeed ama tahriib inuu isku mashquuliyo.
Maxamed Dalmar Bile oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa isaguna munaasabadda waxa ugu hambeliyey ardaydan qalin jabinaysay.
U mahadcelinayaa macallimiinta u soo dhabar adeegtay waxbaridda iyo diyaargaraynta iyo inay heerkan soo gaaraan ubadkeennu, oo waqtigooda ku dhumiyey oo cilmiga ay barteen iyo tacliintooda halkaa ku shubay. Mahad gaara baan u celinayaa.
Aan macallin jirin waxba lama barteen, halkanna maba iskugu nimaadneen. Dhallinyaradan quruxda badanna waxay ku biiri lahaayeen qaybo kale oo si qaldan u shaqeeya. Halkan marka waxa ka cad iskuul Gaarisa inuu sameeyey juhdi tiro badan oo macallin leh, oo maamul leh, oo iskuul leh, oo nidaam leh, oo maanta halkan ina soo gaarsiiyey inaynu iskugu nimaadno.
Xafladani loo qabtay ardayda qalin jabinaysa ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay islamarkaasina hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Muqdisho. Waa kan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho.
Ardaydaas dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, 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 mabruuk, alfa mabruuk. Runtii waxaan bogaadinayaa marxaladdaas ay ardayda soo gaareen oo runtii ah marxalad aada u wanaagsan, runtii ah marxalad cilmiya ah, runtii ah marxalad ay ayagu soo gaareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray. Maanta waxaad ogsoontihiin arday badan oo ay isla soo bilaabeen inaysan marxaladdan soo gaarin.
Markastoo ay saray u kacdo waxbarashada ama heerka aad waxbarashada ka taagan tahay, waxaa saray u kacaya personal value-ga aad leedahay, qiimaha aad leedahay baa saray u kacaya. Waxaa saray u kacaysa maskaxdaada oo kordhaysa, waxaa saray u kacaya heerkaaga nolosha aad ka taagan tahay.
Iyo wax dhaybsaduu rabaa dhulkaad u dhareerteen, dhalin baa dhistayoo u dhabar adeegee. Inankiina dhallinyarow, dhulkiina joogo, u hogaansama horumarka.
Waxaad ku gaadheen dulqaad iyo samir iyo dadaal aad samayseen. Wax badan baa idiin haray. Xilligii waalidiintiin idinku nasan lahaayeen, aad bedeli lahaydeen baa la taagan yahay.
Macallin daayaroo tacliine bahay duldhigay, misaana ugu deeqay ardaygiisa daacadda, hagaar la'aan baraya cilmigii Ilaah duldhigay. Maskaxday quudiyeenoo maqamkoodu waa qalbiga macallimiinteenna, mahad baanu celinaynaa.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.